Oo nafta ay qaybsanayseen, oo nafteeda dhan kugu aamintay, oo wax ta macaan badan ku siinaysay, oo wax tala waxay hesho ku siinaysay, inaa furo xun oo nyaanyoole ah aad ku tiraa intaa media soo fadhiisato, "Waa xira, waa xira, wallahi bilaa dee fureheega iga qaad." Maskaxdaada muwaanantaada.
Alay. Sidan hadda u faraxsan.
Aboo, horta midaan ku sheega, midaan ku sheega. Aniga horta waxaa uu ooynaye jeceela adiga tiriya kuu qabo ma ahayn, laakiin qoftana dumarta dhanaata siman. Maanta guur hadduu ku xumaado, hadduu ninkii ay filanaysa inay ku faraxdo, romantic hesho, naxariis siiyo, hadduu ku xumaado, dumarta dhanaata siman inay ooyaan, inay iscalool xumeeyaan. Aniga saasaa u ooynaya ayaan ahaan. Dee qof talow qalbiga ii dhisaa waaye oo nin eh dee isfahano. Nin walba dee maaragta dooqayga ma naqanin intay gara soo hadlo. Qof qalbiga ii dhisaa waaye, ma garanaysaa? Ama dee maaragtay ii dhiba qofta moogta hadduu dhaawac la kulmo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Rashka iyo Istaahil miya isku soo laabtay mar kale? Waxayse tahay dadkan aan kala dhammaanayn oo kala dhamaala, maadaama la sheegay inay isfureen oo xitaa saddexdii dhalaaqay ay dhammaatay. Masax baa arrintaasi? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlayo. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Istaahil iyo Rashka ayaa mar kale kasoo muuqday live, ayagoon run ahaantii labadan qofood kala harila ilaa iyo hadda, ayadoona aan ognahay in labadan qofood furiinkoodu uu saddex gaaray, saddex dalaaqo, ayadoona qofka markii la furo ama haweeneyda la furo oo saddex dalaaqo lagu furo aysan isku soo laaban karin ninka ilaa ninkaasi ama haweeneyda ay soo marto guur kale ay soo marto, markaas ay isku soo laaban karaan. Bal arrintaa maxaa ka jira inay isku soo laabteen? Bal marka hore waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaad ila daawato. Adiguse ra'yigaaga mar walba waa muhiime, qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Oo nafta ay qaybsanayseen, oo nafteeda dhan kugu aamintay, oo wax ta macaan badan ku siinaysay, oo wax tala waxay hesho ku siinaysay, inaa furo xun oo nyaanyoole ah aad ku tiraa intaa media soo fadhiisato, "Waa xira, waa xira, wallahi bilaa dee fureheega iga qaad." Maskaxdaada muwaanantaada.
Alay. Sidan hadda u faraxsan.
Aboo, horta midaan ku sheega, midaan ku sheega. Aniga horta waxaa uu ooynaye jeceela adiga tiriya kuu qabo ma ahayn, laakiin qoftana dumarta dhanaata siman. Maanta guur hadduu ku xumaado, hadduu ninkii ay filanaysa inay ku faraxdo, romantic hesho, naxariis siiyo, hadduu ku xumaado, dumarta dhanaata siman inay ooyaan, inay iscalool xumeeyaan. Aniga saasaa u ooynaya ayaan ahaan. Dee qof talow qalbiga ii dhisaa waaye oo nin eh dee isfahano. Nin walba dee maaragta dooqayga ma naqanin intay gara soo hadlo. Qof qalbiga ii dhisaa waaye, ma garanaysaa? Ama dee maaragtay ii dhiba qofta moogta hadduu dhaawac la kulmo, qof dhayuu u baahan yahay. Dee anigana dee dhayma u baahnaa, qalbigeyga wuu gubanaya maadaama adi ibahdishay. Midda kale mid baa kuu sheegayaa. Waxaa dhahday maaragtay mar walba saasaa dhahdaa, xornimaa ku siinaa, haddana isbuuc martaa fiicanta, isbuuca kale waa isbedeshaa. Dee aboobo, anigana go-aanaa qaatay ayaan dhaxaas martaa ku dhahay waa tala teginaa iyo nintaa wuu ifuray, go-aanaa qaatay. Laakiin adiga yaa ku adkaysato meelaha waxaa iga tiri wuu waa qabaa, waa qabaa, waa xaaskeyga ay dhehaysa, waa laysoo duuduuba adoo dhahaya waa qabaa, waa qabaa. Dee aniga waa ku caaya, laakiin ninkeyga waa uu iqabiyaa ma dhehaynan. Waxaan dhahay ninkaas ima qabiyo, waana tala tagnay dhahay. Laakiin adiga waxaa teentay inaan xaastaada ahay aad u adkaysato oo i qabtid. Horta runta laga hadla, video laga duo. Aboow, adoo saas ii daba ordaayo, maxaa keenay inaa saasna ii daba ordo, haddana aad ibahdisho? Saa u joogto u fiican tahay, inta iswaasho aad igu qayliso, marta talane martaa tala tagnana aa caadi iska dhigto, aad tiraahid waa xaasteygii, ama dee waa qiimo sharafay leedahay, qiima u haayaa inaad dhahdo. Adu markasta ibahdilaayo, iga careysiinayo, martaa tala tagnana live inta soo dasha ku tiraa madaxay ii saaranta. Maxaa sababo haddaad madaxa kuu saaranaha ama asaas ii tabaysa? Martaan taasoo tago, marta hore maxay iiga xanaajiyay oo ii dhibaysaa? Walaal, maa dhibta iga deydid? Qofka haddaad markaa tasoo tagta aad tabaysid oo madaxa ay kuu saaran tahay ama waa qabaa aa leedahay, maxaa marta hore u dhibay martuu kula joogo? Maa dhibta ta dhaaftid, aboo?
Anigu isma bedelo dee, aniga rashka ahay weligiina rashka ahaa, haddana waa ahaanayaa, isma bedelo.
Maya, isbuuc waa fiicantaa, isbuucna waa isbedelay. Why problem?
Waxaa laga yaabaa inaan mataqaanaa dee Soo jeedka iyo shaqada habeenkii waa laga yaabaa xoogaa inaa mataqaanaa mararka qaar.
Habeenkii axadayna kusoo aadaa, martaasaa isbedelayso ama isniintii ay soo delay. Ani waxaa isdhahaa ninka niyo biro mu istacabaabaa isdhahaa, martaas soo marqaasan.
Ma cabo, ma cabo, acuudu billahi. Qof tukanaayo adiga fiiri, waxaa caawa waxaad dhaafe, caadi iska dhig.
Marqaasan kusoo
Waa ogtahay inaan waxyaabaha isticmaalin, waa ogtahay inaan waxyaabaha isticmaalin, caadi iska dhig.
Runtaa sheegayaa dee. Anugu runtaa sheegaya.
Midda kale fiiri, midda kale bedel sheekada noo bedel. Shaqadu waa iga sii dhammaan rabtaa, ayaan dhehe breaktimka waa iga sii dhammaan rabaa, shaqadaa ku laabanaya. Waxyaabo kale qurux badan aan ka sheekeysano. Haa, qalbi, caadi iska dhig. Waa sharci in mataqaanaa maalinkii ama saacaddii in hal mar istaagga laga rido, waa sharci baa leeyahay.
Maya baby, istaaj ritmkuu quura ma daratee.
Sax.
Adiga ceeb malihid, quruxlow baa tahay, dayman baa tahay, luul baa tahay, ani jeceyl bay iga tahay. Yacni mar walba muruntaa soo noqnoqonayo oo ay isbedelayso, saa u fiican tahay, saa ay u fiican tahay oo isdhahaya nintii waa isku fiicnaateen oo isku wanaagsanaateen.
Allah.
Xaaladda Xaaladda dhiindhiin Dhiindhiin bay maraysaa isku dhahayo baa hal mar isbedelaya.
Halka maxaa kaaga yaala? Kaalay.
Marka isbedelkaas baa la yaaba meesha.
Halka Maxaa kaaga yaala xagga? Maxaa kaaga yaala, qalbi?
Intee?
Xagga, xaggan kaalay, may xaggan, dhinacan, dhinacan kaalay.
Aniga waxaa tabaqayaabaan ku dhaa, waxaa murunta u diidaya oon kuu dhahaya maxaa isku babadishaa, waxaan ka cabsanayaa hadduu muranteena soo babato oo dagaalteena oo isbuuc saa u fiicantaa, isbuuca tala hal mar aa isku bedesho, inuu dalaaqadaba ay naga dhammaato maahanoo beebiyo dee ama aan ku waayay, taasaa tabaqayaa.
Fiiri, dalaaqadu ma dhammaanayso, ismana waayi karno intaan noolahay.
Hadda fiiri, hooyada Cunugteeda waa aragta markuu dhib ku dhici rabo way qaylisaa, way naxdaa, soo maahan? Anigana dee muruntii dhowr dagaalteena dhowr mar buu soo noqnoqday. Waxaa isleeyahay markasta hadduu soo noqdo aakhirta waa isweynaysiin ama waxay furintii baa dhammaanaya oo soo xanaaqsan buu.
Adiga ma waxaa ka baqaysaa inaa isweynin miyaa ka baqaysaa?
Dagaaltan soo noqnoqonayaa diidanaha ani. Adiga dagaaltan masta dhaafi kartid inaa ila muranto oo ila doodo oo isbedeshid? Ma dhaafi kartid miyaa? Jiraa qabta miyaa ina duulal ay kugu soo degaan hal mar isbuuci? Dabeecadaas ma u dhalata? Haddaa u dhalato dee waa xal talaa la sameynaa.
Dhegeyso.
Oo nafta ay qaybsanayseen oo nafteeda dhan kugu aamintay oo wax ka macaan badan ku siinaysay oo wax tala waxay hesho ku siinaysay, inaa furo xun oo nyaanyoole ah aad ku tiraa intaa media soo fadhiisato, waa xira, waa xira, wallahi bilaa dee furaheyga iga qaad maskaxdaada muwaanantaada.
Alay. Sidan hadda u faraxsan.
Aboo horta midaan kuu sheega, midaan kuu sheega.
Haye.
Aniga horta waxaa uu ooynaaye jeceela adiga tiriya kuu qabo ma ahayn, laakiin qoftana dumarta dhanaata siman. Maanta guur hadduu ku xumaado, hadduu ninkii ay filanaysa inay ku farxdo, romantic hesho, naxariis siiyo, hadduu ku xumaado, dumarta dhanaata siman inay ooyaan, inay iscalool xumeeyaan. Aniga saasaa u ooynaya ayaan ahaan dee. Qof kalow qalbiga ii dhisaa waaye oo nin eh dee isfahano. Nin walba dee maaragta dooqayga ma naqanin intay gara soo hadlo. Qof qalbiga ii dhisaa waaye, ma garanaysaa? Ama dee maaragtay ii dhiba qofta moogta hadduu dhaawac la kulmo, qof dhayuu u baahan yahay. Dee anigana dee dhaymaa u baahnaa, qalbigeyga wuu gubanaya maadaama adi ibahdishay. Midda kale mid baa kuu sheegayaa, waxaa dhahday maaragtay mar walba saasaa dhahdaa, xornimaa ku siinaa, haddana isbuuc martaa fiicanta, isbuuca kale waa isbedeshaa. Dee aboobo, anigana go-aanaa qaatay ayaan dhaxaas martaa ku dhahaya waa tala teginaa iyo nintaa wuu ifuray, go-aanaa qaatay. Laakiin adiga yaa ku adkaysato meelaha waxaa iga tiri wuu waa qabaa, waa qabaa, waa xaaskeyga ay dhehaysa, waa laysoo duuduuba adoo dhahaya waa qabaa, waa qabaa. Dee aniga waa ku caaya, laakiin ninkeyga waa uu iqabiyaa ma dhehaynan. Waxaan dhahay ninkaas ima qabiyo, waana tala tagnay dhahay. Laakiin adiga waxaa keentay inaa xaastaada ahay aad u adkaysato oo i qabtid. Horta runta laga hadla, video laga duo. Aboow, adoo saas ii daba ordaayo, maxaa keenay inaa saasna ii daba ordo, haddana aad ibahdisho? Saa u joogto u fiican tahay inta iswaasho aad igu qayliso, marta talane martaa tala tagnana aa caadi iska dhigto, aad tiraahid waa xaaskeyga ama dee waa qiimo sharaf.
Dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana Allah, nabadey.